Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ugu codeeyeen in aqalka sare uu qeyb ka noqdo ansixinta miisaaniyadda qaranka. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare Mudane Abshir Bukhaari ayaa waxay mudanayaasha u codeeyeen in aqalka sare uu qeyb ka noqdo miisaaniyadda ama ansixinta miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa warbixinta warkan faahfaahinaya.
Mudanayaasha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka dooday amniga, wax kabeddelka xeer horsaadka aqalka sare iyo muddo kordhin lagu sameeyo kalfadhiga golaha aqalka sare. Kalfadhiga labaad kulankiisa 14aad waxaa shir guddoominaya Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Bilowga fadhiga ayaa waxaa looga dooday arrimaha amniga oo saxaafadda dibadda loo saaray, balse waxaa looga dooday soo jeedin ay 10 mudane soo hordhigeen golaha in xeer horsaadka aqalka sare lagu kordhiyo in aqalka sare qayb ka noqdo ansixinta miisaaniyadda qaranka iyo ansixinta xukuumadda. Mudanayaasha ayaa sheegay in ansixinta miisaaniyadda qaranka uu qeexayo dastuurka dalka in aqalka sare qayb ka yahay, maadaama uu matalo maamul goboleedyada, balse ansixinta xukuumadda ay u baahan tahay in dib habeen lagu sameeyo dastuurka dalka.
Faqradda 26aad, golaha aqalka sare awooddiisa waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadda qaranka. Awooddiisa waxaa ka mid ah miisaaniyadda, ansixinta miisaaniyadda qaranka. Waa qodobka, waa faqradda 26aad. Awoodaha aqalka sare waxay ku ekeed 25aad, marka inay ka mid noqoto 26aad.
Midka miisaaniyadda, qodobka 124 oo miisaaniyadda qaarkeed ka hadlaya, tii maamul goboleedyada aanu anagu matilayno oo ka mida miisaaniyaddii qaranka ka mid noqonaysa, cidda ay tahay inay ansixiso oo waajib u yeelato oo aqalkan, ilaa aqalkana wakiilka ah dowlad goboleedyadii, wax iga reebaya oo meel ku qoran oo dastuurku uu leeyahay ma samayn kadhaana ma jiro.
Miisaaniyadda dowlad goboleedyadana waxaabay gaar u tahay aqalka. Marka golaha shacabka meel gaar ugu qoraysa inuu miisaaniyadda asigu leeyahayna kuma qoro. Marka qodobkaas saasaan ku qabaa, guddoomiye, inuu sharci ku yahay, ansaxna ku yahay, miisaaniyadda soo socotana ay labada gole ka dhexayso. Qodobka kale, haddii aan muxuu ahay golihii shacabka ay u qoran tahay inay ayagu xukuumadda kalsoonidana siinayaan kana qaadayaan 50+1.
Waxaan ku raacsanahaa senatarada sharafta leh oo intooda badan ka hadleen qodobka miisaaniyadda. La iskuma diidana. Sharci kasta ee ka soo baxa oo madaxweynuhu saxiixaya waa inuu noqdaa mid ka soo baxa labada gole. Taas waxay caddaynaysaa miisaaniyadduna waa si sharci oo saxiixaya madaxweynuhu ay noqotaa. Taas ayaa runtii iyada soo gebagabaysay oo la iskuma haysta arrinta miisaaniyadda.
Qodobka ah ee ansixinta miisaaniyadda waxaa loo helay daliil aqalkaani ku leeyahay oo raadraac ah oo sharciya ayaa loo helay. Marka waxaan muxuu ahaa ku taageerayaa walaalihii iga horreeyey ee yidhi qodobkaas ha la qaato, qodobkaasi maadaama awooddii sharci ayna siinayso.
Cod gacantaag ah ayaa loo qaaday ansixinta miisaaniyadda qaranka in aqalka sare qayb ka yahay, waxaana codaynta ku dhawaaqay Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare.
Wadarta aqalka hadda joogtahay waa 31. Waxaa tiro ogola codaysa 30, tiro diida ma jirto, tiro ka aamustana ma jirto. Sidaas ayuu qodobkaas ansax ku yahay oo awooddaas loogu kordhin doonaa xeeroosaadka aqalka sare. Waa mahadsantiin.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha aqalka sare ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo arrinta ansixinta xukuumadda in aqalka sare qayb ay ka noqoto, ayna kala tashan doonaan sharci yaqaano. Ugu dambayntii mudanayaasha ayaa u codeeyey in kalfadhiga labaad uu sii furnaan doono si howlaha hor yaalla aqalka sare loo dhammaystiro. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.